Malaag Jeelle Macalin Ali cadaalada anfadaan.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo carruurta Malaaq Jeele Macalin Cali ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay cadaalad ugu raadinayaan Malaaqa oo bishii hore ee Nofeembar saqdhexe lagala baxay gurigiisa, sidoo kalena ilaa iyo haatan aysan ka warhayn halka iyo goobta lagu hayo iyo waxa loo haysto. Odayaasha oo ka hadlay kulanka ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, sidoo kalena sheegay in si sharci daro ah lagu waday Malaaq Jeele, sidoo kalena ay ugu baaqayaan laamaha amniga iyo madaxda sare in sida ugu dhaqsiyaha badan xoriyadiisa loo siiyo Malaaq Jeele Macalin Cali.
Malaag Jeele Maalan Cali malaagii unani la shaqeeyay oo bil i ku badan hirin yaa intayna iskaga koyni. May fadaane dowladda Soomaaliya ku codsadaane ini odayaalka Digil Imarafle ana lankaasoy odaygaas e xurriyadiisa helo ku codsadaana. Ilaahay idin shay waana helo doona. Haddii Ilaahay eramaylanaa Malaag Jeele Maalan Cali lan oo odayaalka dhaqanka ka tirsanayo.
Nabadoon Jeele Macalin Cali cadaalad helo, xorriyaddiis helo. Odayaasha Digil Mirifle an fadhiyaan inii nabadoonka insha Allahu codsho ka garab istaagaan, dowladdana an ka baaqaan inii xorriyaddiis dib an siida. Ujeeddada intaasu.
May fadaane oo codsadaane hay'adaha awooddan leh dhankaas hurridiis intii dhiisiyaan madaxda sare dowladda federaalka. May ku codsadaane hay'adda amniga, wasaaradda amniga, may ku codsadaane ini Jeelo walaaka hirinyin hanin adeeno nin sheega. Haddii walba linka hayna lin sheega korneen hurriyadiis la siiyo. Wal an baahanyaa, hoolo badan aan baahana, ediisa aan baahana, famiilshay aan baahana, goomid isku dhalaya aan baahana, ini lahaa dhiyo fadaan.
Malaag Jeella wali kirinyi ilaa haddii lan og male. Kolley sharci islaan i sharci gaala ma wala ogolaado koro ma e ni qofka lin ogaana intaas hirinaada. Mayba ku codsadaana ini si degdeg ah hoob wala kahaayona lahaa teega oo walin kahaynan xorriyadiisa si sharaf le intii liinsay.
Malaag Jeele Malaag ini xoriyadiis bilaaran dowladda federaalka ku hal antun inta fadhiyeed oo Digil iyo Mirifle ah lan humaanka talayaw male lan humaankoyn malaragaw codsile enkoya codsishoon ini liinfuli ay lagu faday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa lagu faday, kan kale ra-iisul wasaare ah Xamse Cabdi Barre lagu faday, kan kale mayba lagu faday guddoomiyaha Sheekh Maxamed Nuur Aadan Midoobe iyo barlamaanjiyaa lagu faday ini onita osdigi codsiga haddii Digil iyo Mirifle hajeedi iniyo aqbalan oo aqbalan unina taasa codsigaan ee.
May fadaane ini xurriyaddiisa nadiifan hela waqtigan ka dhawaan badan lan oday ahay, saaxiibul cayaal ahay. Hase ahaatee cayaalkiiba maynku dorane familkiisu in shaqeeya iyo aqoontoy beere dhanga aqoontoy sin geeka Muqdishoga degin. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed may ku codsadaane od dheer od gaaban ka sheegane odaygaasay dembe mile uniiba og sababtoo ee xaaladiisa axwaaltiisa eedan ku warqabna.
Dowladda ankuwinye madaxweynaha ayaa oo marna federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarejey Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, intii laxal maalo xildhibaan ah way ku codsadaan gebi ahaanba ummado inta fadhiyda iyo codka codka kale ka hadlaanina way ku codsadaan in lankaasayto xuriyadiis la siiye. Wal haddii dambe una ka ognan maslaha sheegin ma jarta.
Ini walaalkeen Malaag Jeelle Macalin Cali ini isu xorriyadiisa hela ya ku codsadaana dowladda federaalka oo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Anwiinyi iyo inti kale oo maaragtay yani oo maaragtay xukuumadda ku mid ah oo maaragtay baarlamaanka ku mid ah, waayo lanku walaalkeen noo mid haay isla shaqeeyani inta badan maaragtay inis badanayni. Marka bini aadankana may buu ahaa may leeyahay xuquuqa leeyi, xuquuqdiis ini USA hela yala fade. Haddii uso waljaysidii iyo haddii us walanjaysan, haddii us waljaysidina laha ka oogo, haddii us walan damban lahaynan xorriyadiis ini USA hela ya codsadaana.
May ku codsadaane ini malaagaas haneedhiyaan, inayna tahgeliyaan. Muwaadin waaye, muwaadin waaye. Haddii isugu dembe liyaana lanka bini'aadanka dembe male mala koro, laakiin dembe una koogna ma ah lankaas intaasini magaaladan ka noolaay, lan bulsho la noolaay waaye.
Landigili Mirifle horsboodkeeda ahay waaye, lan huwiin la dhaqamayo, Daarood la dhaqamayo, dhaqanka Soomaaliya dhan, gobolka Banaadir dhan mutarafee laka gordaa ahay.
Malaagas oo noomugun oo la araaw Malaag Jeele Maala Cali inuuna halna meel isku jira hogtis ogaana waana eedan jeelnaa lama muraada hanuun leeya muraadkan una may waa inay malaagas lahadhiyo garabkaan ee lahadhiyo fadaan metaankanuu dembe makoshiini bani aadan layo howse dembe galiina unun naftaan kagana aane ogaadane ini dembe shaylaka ogo binaanka lisheena.
May baa odsika inaa malaagasay inoo lahaniindhiya, malaagasay inoo mayl araay USA odkaana la tihgeliyey golaha dhaqanka Digil iyo Mirifle iya ina nabada ka shaqeeyana, wanaaga ka shaqeeyana, odanimo ka shaqeeyana. May fadaane malaagasay lahaniindhiya iya ogolna. Haddii malaaga dembe la kahaysada ad dembiga addeenga anbaahanya nina ara lankun dembigaasa gali, maxkamad la sheena, garsoor la sheena, dembishay laku xukuma, unuuna kagana aana sababtoo bani aadamka dembe gala koro. Laakiin lanki wal haqobadii iska hirinya walna ninka sheegi malle dhul i irmeeli usu jira ma ojiini. Madaxda qaranka, hay-adaha amniga, madaxda garsoorka, madaxda fulinta may ku odsadaane Malaag Jeelle Macalin Ali inool si degdeg e lahniinka dhiya.
Ninkaas malaaqa eh oo oda dhaqanka eh, halgamaa eh, beel markaas dooriti may rabnee ununa golahayno ka jira golaha odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifleh gobolka Banaadir hormuuda ahaay walaalkayno may rabnee insha Allahu tacaala codsino etaa walaalkayna in markaas liin fududaayo iyo codsadaane ay ku codsadaane waayo markuun dowladda federaalka oo dhaqankii waa ena.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay gabadhiisa oo tilmaamtay in aabaheed xilli habeennimo ah lagala baxay guriga, sidoo kalena aysan ilaa iyo haatan nolol iyo geeri ku ogeyn halka uu ku sugan yahay. Ugu dambeyntiina waxay ugu baaqday laamaha amniga iyo madaxda dalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaani usoo farageliyaan, sidoo kalena ay ka dalbanayaan in malaaqa si deg deg ah uu xorriyadiisa u helo.
Xariga iyo tacadiga loo geystay aabahay. Aabahay waa muwaadin jecel nabadda, sidoo kale ay ku weyn tahay qadiyadda iyo dowladnimada. Sidoo kale aabahay waxaa la kaxaystay habeenbarkii guriga ayadoo looga soo daatay 1dii habeennimo, annagoo gebi ahaanbana la wada qalqalgeliyey, taas oo aanan sheegi karin cidda ka dambaysa iyo waxyaabaha sababi kara. Isagoo ahaa qof mas-uul ah oo loo wici karo oo la dhihi karo waa lagu baahan yahay meel hebel imow, in habeenbarkii intana la wada qalqalgeliyey dhammaanteen. Waxa aniga aan la sii yaabay waxay ahayd 5 jir la wareysanayo qabiil yaa tihiin, qolamaa tihiin, waxa aan la yaabnay. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha ammaanka gebi ahaanba in Ugaas Jeelo uu helo xoriyadiisa, ama ay tahay in qofka haddii la xiro maxkamad lasoo saaro, hadduu dembiile yahay iyo hadduu uusan dembi lahaynba. Waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa inuu aabahan uu helo xoriyadiisii.